Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa inaanu kusoo noqonnay dalkaygii annagoo caafimaad qabna. Waxaanu halkan ka baxnay maalintii Arbacadii oo aanu tagnay magaalada Addis Ababa, shaqana aanu tagnay iyo ballamo aan la lahayn dowladda Etoobiya oo la xidhiidha wasaaradda. Si wanaagsan ayay shirkaasi, muxuu ahaa, ballamahaasi iyo wada hadalaasi noogu soo dhammaadeen muddadii labada cashe ahayd ee aan joognay. Waxaan is leenahay waa ku soo guulaysateen wixii aada u tagteen. Muhiimadda weyn waa dal aan waalanahay, waa dal xidhiidh naga dhexeeyo, gaar ahaana wasaaradda waxay la leedahay xidhiidh ka qoto dheer, waxa weeye la xidhiidhaa Ethiopian Airline oo maanta albaabka caalamka inooga furan ah. Talabaada inoo soo raacdaa waa Fly Dubai. Marka arrimo badan oo danaha qaranka ah iyo danaha ummadda iyo danaha wasaaradda iyo xidhiidhka labada wasaaradood iyo labada dalba waa si guulay noogu soo dhammaadeen, waanu si wanaagsan soo afgaranay. Intaas dhowr meeloodoo kale oo aan wasaaradda kale oo aanaan toos la lahayn way jirtay, oo xidhiir toos ama wada shaqayn toos ay jirto, oo ay danta dee ummadduni ama danta caamka ah aan ka wada hadalnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee Addis Ababa inoo fadhida, Ambasador Aadan iyo qusulka ayaan leh, oo aada iyo aad noogu fududeeyey baahiyaha ama ballamaha aanu lahayn, horena noogu sii qabtay oo rag aada u shaqaynaya iyo kana aad baan mahad ugu jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaad la kulantay safaaradda Ingiriiska oo kale iyo wasiirka gaadiidka ee Etoobiya. Waxyaabihii aad ka wada hadasheen maxaa ka mid ah safaaradda Ingiriiska? Bal horeysi.
Safaaradda Ingiriiska waxaanu ka wada hadalnay, safaaradda Ingiriisku iyo dowladda Ingiriisku mucaawino badan bay naga siiyaan, gaar ahaan wasaaradda duulista ee Somaliland, xagga technikada iyo xagga tababarkaba, in ay nala soo xoojiyaan iyo in aan uga warranno xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Inkastoo iyakuwa xoogaal yihiin, haddana meesha ay wax noo marayaan inaan uga warranno, wixii dheeraada ahee ay nagu, muxuu ahaa, nala qaban karayaan, ama tusaale ahaan ama muxuu ahaa, ay khibrad ku leeyihiin inay naga caawiyaan. Waanu ka wada hadalnay. In generalna xaaladda gobolka iyo Somaliland waanu ka wada hadalnay, waanan aada iyo aad waxay ahayd si wanaagsan baanu isku afkarannay. Wixii siyaasad ku saabsan safaaradaha waxa la xidhiidhaa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin taa guda u geli maayo details. Laakiin annagu waxaan ugu tagnay waxay ahayd gacantii iyo wixii ka dhexeeyey qaybta ka mida safaaradda iyo wasaaradda duulista iyo hawada.
Wasiir, waxaad kaloo la kulantay wasiirka gaadiidka iyo isgaadhsiinta Etoobiya oo civil aviation hoos tago. Maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii uu wasaaradda duulista u ballan qaaday ama uu aad ka wada hadasheen?
Wasaaradda gaadiidka iyada waanu la kulannay. Wasaaradda gaadiidkoodu waxa weeye way ballaaran tahay, waxaa ku jira gaadiidka badda, cirka iyo dhulkaba, intaba wuu ku jirtaa oo intaba wasiir buu yahay. Laakiin innaka wasaarad ahaan wasaaradda duulista ayaa, muxuu ahaa, inaga khusaysa oo qaybta duulista inaga khusaysa. Wasiirkaas aniga iyo wasiiru dowlaha iyo ambasadarka iyo qusulka intayadu waa la joognay. Si fiican baan arrintaas si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey, si wanaagsan waan isku afkarannay. Waxaanu noogu ballan qaaday wax allaala wixii uu noo tari karo Ama mucaawino ah ama tababar ah inuu noo qabto, oo weliba uu raadiyo isagu kharashka ku bixi doono tababarada la bixin doono.
Mudane wasiir, markaa safarkaaga laga imaad, go'aamaad ka soo saartay wasaaraddanaad adigu joogto soo gelitaankooga iyo cidda lagu soo dhaweynayo. Dabcan maalimihii u dambeeyey madaarka bartankiisa waxaa lagu arkayay mas'uuliyiin lagu soo dhaweynayay oo horena aad u mamnuucday, oo dabcan madaxweynaha laftiisana hore waxaad mucaaradka ugu sheegtay, xisbiyada mucaaradka, inaan lagu soo dhaweyn karin. Dhowr jeerna soo dhaweynahaas way dhaceen. Miidiyaha qaarkood, kuwa dowladda waxaad u ogolaateen inay galaan, kuwa kalena waa ka joojiseen, dadka waa ka joojiseen. Bal arrintaas oo aad horena u go'aamisay, haddana sidii u dhacday, maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay waxa weeye sidii aan u joojinay ayay u joogtaa. Anigu wax la soo dhoweeyey iyo miidiya la soo galay meesha xoogaalumayhi mana ogoli, mana ogolaanayo. Madaxweynaha ayaanu diiday, ayaa naga oggolaaday in uu nala ilaaliyo nabadgelyada oo uu ku qabto wixii warbaahin ah ama soo dhaweyna qasriga madaxtooyada. Xisbiyadana waxaanu ka codsannay inay xarumahooda ku qabsadaan soo dhoweynta iyo warbixinnada. Sabab loo yimaadaa airboortka oo la iskugu soo dhoweeyaa oo miidiya loogu qabtaa oo warbixin loogu bixiyaa ma jirto. Taariikhdaasi way naga dhammaatay.